Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya ula wareegtay maamulidda riigbiyood ay Hay-atul Iqaas Alislaamiya Alcaalamiya ay ka hirgelinayso xarunta agoomaha ee magaalada Burco ee Abubakar Sidiiq. Waxaana maanta kulankani lagula kala wareegayey maamulidda riigbiyoodkani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, maamulka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolkani, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Burco iyo sarkaal sare oo ka socday Hay-atul Iqaas Alislaam Alcaalamiya. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay madaxa hay-addani ee Somaliland, Khadar Xuseen Aadan. Waxaanuu sheegay in hirgelinta ceelbiyoodkani uu ka yimi kadib markii mas-uuliyiin ka socotay hay-addani ay yimaadeen magaalada Burco, iyagoo booqday xaruntaasi agoomaha, islamarkaana arkay xaaladda iyo duruufaha haysta ubadka agoonta ee ku jira xaruntaasi, kuwaasi oo go'aansaday inay ka hirgeliyaan riigbiyoodkani haatani ka socda xaruntaasi. Waxaanu mas-uulkani qiray in xilligani ay muhiim tahay in si weyn loola shaqeeyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee Burco oo iyagu si weyn isaga xil saara horumarinta biyaha.
Inay wax ka qaban karto ay dayici karto. Sideedabana waxaa fiican in dowladda lagu xidhnaado, dadka iyo shacabka iyo hay-adaha iyo dowladda marka la isku xidhnaado, waxqabadkii ayaa ama sii jiraya ama muuqanaya. Haddii qof weliba intiisa goosto, runtii waxaa meesha ka soo baxay qof far keliya foolma maydho. Marka taana waxaan ku dardaarmi lahaa in wasaaradda iyo cidda isuduwaha meesha u joogta iyo wakaaladda iyo xarunta maamulkeeduna inay wada shaqeeyaan.
Maayirka magaalada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, ayaa isaguna dhinaciisa soo dhoweeyey hay-addani hirgelinaysa riigbiyoodkani, islamarkaana ku dheeraaday inay muhiim tahay in wakaaladda biyuhu ay ku maamusho nidaam habboon ceelasha biyaha. Barasaabka gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, oo isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey, ayaa ku dheeraaday inay muhiim tahay in agoomaha wax loo qabto, isagoo dhinaca kalena ku hambeliyeeyey mas-uuliyiinta xarunta agoomaha Abubakar Sidiiq go'aankii ay ku qaateen in ceelbiyoodkani ay wareejiyaan ay tahay mid ku dayasho mudan oo la xidhiidha ka dhabaynta siyaasadda qaranka iyo weliba ta wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland.
Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa in maamulka agoomaha iyo hay-addii bixisay ceelka kan ku deeqday ay dhammaan isla garteen oo isla qaateen in ay ku wareejiyaan oo mas-uuliyaddiisa ay hayso wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo wakaaladda biyuhu inay mas-uuliyadda la wareegaan. Oo maanta halkan aynu u fadhinaa xil wareejintii lagu wareejin lahaa mas-uuliyadda ceelkaas inay wasaaraddu qaado, wakaaladuna la wareegto, aynu halkan u fadhino. Waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad u muhiima, mahadna aanu uga celinayno in allaale intii sidaas u garatay.
Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax Cabdi, iyo maarayaha wakaaladda biyaha ee Burco, Ibraahim Jirde Xadhigleh, ayaa iyaguna dhinacooda ku dheeraaday waxqabadyada wasaaradda macdanta iyo biyaha, iyagoo dhinaca kalena ku tilmaamay in tallaabadani ay kula wareegeen riigbiyoodkani ay tahay mid ku dayasho mudan oo muujinaysa ka dhabaynta iyo u hoggaansamidda wasaaradda macdanta iyo biyaha xilka ay qaranka u hayso.
Waa mahadsan yahay dee madaxdu, waa mahadsantay, aad iyo aad bay wanaagsan yihin. Waa guddoominay annaguna ka wakaalad ahaan, waxaanaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo agoontaasu inaanay biyobeelin ayaannu ballan qaadaynaa. Inta ka soo hadhana dee bulshadaannu ugu adeegaynaa, laakiin agoontu ma biyo waayaan.
Ugu dambayntiina wareejinta riigbiyoodkan ayaa isagu ku soo beegmayaa xilli dhowaan wakaaladda magaalada Burco lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayay waxqabadka wakaaladda iyo weliba caqabadaha horyaalla wakaaladda, oo lagu tilmaamay inay jiraan ceelbiyoodyo ay dad gaari leeyihiin oo magaalada Burco laga hirgeliyey, kuwaasoo ay wakaaladda biyuhu cabasho weyn ka muujisay.